إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، من الوصايا النبوية لهذه الأمة ما أخرجه الإمام الترمذي في سننه، والإمام أحمد في مسنده، والإمام الألباني في سلسلته، من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يأخذ مني هذه الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن. فقال أبو هريرة رضي الله عنه: قلت أنا يا رسول الله. فأخذ بيدي وعد خمسا وقال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. عباد الله، walaalayaal, waxaa dardaaranadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee dhaxalgalka ahaa ka mid ah xadiidka aynu khudbaddii horena akhrinay ee shanta dardaaran tilmaamaya ee aynu dardaarankii ugu horreeyey jumcadii hore qaadannay: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaa maantana aynu qaadan doonnaa biidni illaahi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh dardaaranka labaad oo ah warda bimaa qasama allaahu laka takun aghna annaas. Waxa uu Nebi Moxamed yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: warda bimaa qasama allaahu lak. Abuu Hurayrow, waxaad raalli ku noqotaa ood ku qanacdaa wuxuu Rabbi kuu qaybiyey ee uu kugu arsaaqay. Qanaaco yeelo oo ku qanac Ilaahay wuxuu ku siiyey. Takun aghna annaas, waxaad markaa ahaanaysaa dadka ka ugu hodansan ee ugu khanisan ayaad noqonaysaa. Cibaad allaah.
Xadiidkaa nebigu waxa uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh ruuxa qanaaco leh ee wixii Alla ku arsaaqay ku qanca ee qaata, raallina ku noqda, wax kalena aan u hanqaltaagin, wuxuu noqonayaa dadka ka ugu hodansan, cidi kama qanisana. Sababtuna waxay tahay halka qani laga noqdaa waa qalbiga ee gacmaha iyo jawaarixda iyo xubnaha muuqda ma aha. Halkaa qalbiga ayaa ama laga caydhoobaa ama qani laga noqdaa oo hodan laga noqdaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiidkii saxiixaynka ku sugnaaya Abu Hurayra uu warinaya uu yidhi rasuulku: laysa alghinaa can kahrati alcarad wa inama alghinaa ghina annafs. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, hodantinimada rasmigaa iyo qaninimada runtii maaha xoolo badnaan, laakiin waxa weeyaan qaninimada runtiihi waa ghina nafs, waa naftu inay qanacdo oo qalbigu uu qanaaco leeyahay. Sidaa darteed ayaa waxaa laga yaabaa nin xoola iyo hanti dhinac walba ay ka yaallaan, haddana inaanu ladayn oo aanu seexanayn oo laba indhood isku keenayn, oo ka badi iyo maxaad ku dartaa mooyaane naftiisu si kaleba inaanay ku degayn. Waxaa kaloo suurowda ruuxan hantiba lahayn oo maanta hadduu qadeeyo casho ama qureecan meel ku ogayn inuu iska xasiloon yahay oo uu qani yahay oo qanaaco uu qabo oo warwarba aan u qabin. Labada farqiga u dhaxeeyaa waxa weeyi, ninna qalbiga ayaa qani uu ka noqdo qanaaco leh, ninna qalbiga ayuu caydh ka yahay oo adduunyo oo dhan hadduu helo ku fillaan mayso. Cibaad Allah, wagina annufuusi huwa alkafaafu fain abat fajamiicu maa fi lardi laa yakfiiha. Wuxuu shaacirkaasi lahaa nafaha hodantinimadooda iyo qaninimadooda runtii waa alkafaaf, waa naftu wax ku filan inay hesho oo gaajada ay isaga jebiso. Waxaa ku filan naftu inay hesho ayaa qaninimada runtaa ah. Hadday naftu sidaa diiddo fa jamiicu maa fi lardi laa yakfiiha, waxa dhulka yaallo oo dhan hadduu helo kuma filla, wax kaluunbuu doonayaa. Shaacirkii kale wuxuu lahaa: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddaad qalbi qanaaco leh aad leedahay oo qalbigaaga qanaaco u leeyahood ku qanacday Alla wuxuu ku siiyey, adiga iyo adduunyo oo dhan ninkii helay isku mid baa tihiin oo ma kala duwan idinba. Idan qanaacada qalbigu waa hodantinimada rasmiga ah, faqriga qalbiguna waa caydhnimada iyo faqrinimada rasmiga ah. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi: alqanaacatu kanzun laa yafnaa wa cadamu alqanaacati faqrun laa yafnaa. Alqanaaca, inuu ruuxu qanco oo ku qanco wixii Alla uu siiyey, waa kansi iyo kayd iyo xoolo aan weligii ka dhammaanayn. Ilaan qanaacada qalbiga wuu sitaa oo meelna kaga hadhi mayso, waa xoolo aan weligii ka dhammaanayn. Laakiin qanaaco la'aantu waa caydhnimo iyo faqiirnimo weligii aan ka fogaanayn oon meelna kaga hadhayn oon ka dhammaanayn. Cibaad Allah, adaa isku haya hodantinimada, adaana isku haya qaninimada iyo qanaacada qalbiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Allah waxau idhi subxaanah: wax arlada dusheeda socda oo noole iima jiro, dad iyo dunyaba, ilaa Ilaahay ayaa risiqeed iyo arsaaqadeedu u saaran yahay oo ballan qaaday inuu arsaaqo. Ilaahay waxa uu og yahay halka ay ku sugan tahay iyo halkay ku dambayn doonto ee lagu aasi doono Ama hoyga ay u hoyan doonto ayaa uu ogyahay Rabbi subxaanah. Waxaasoo dhammi wuxuu ku sugnaaday kitaab cad oon shaki lahayn oo horaa diiwaanka looxulmaxfuudka loogu qoro Ilaahay u qorsheeyey. Cibaad Allah, aayadda Allah wuxuu ku tilmaamay in noolo kastoo arlada ku sugan risiqiisu Alle u saaran yahay subxaanah. Faallaahu huwa arasaaq dulquwati almatiin. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Allah waxau idhi subxaanah: umaan abuurin jin iyo insi toona ilaa aniga oo keliya inay caabudaan oo cibaadada ii badhax tiraan mooye, wax kale uma abuurin. Ka dooni maayo risiqiyo aniga inay quudiyaan, waayo Rabbi wa huwa yutcimu walaa yutcam, isagaa wax quudiya ee lama quudiyo. Ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay waa ka arsaaqidda badan ee wax arsaaqa ee magaciisu uu yahay Alrasaaq, ka wax arsaaqa. Dulquwati almatiin, Ilaahay waa ka adag ee awoodda iyo quwada adag lee u saaxiibka ah. Cibaad Allah, haddii Alla uu yahay Alrasaaq, adigu sababtaad la imanaysaa, laakiin xaqiiqa ahaan cidda wax ku siinaysa ama kuu diidaysaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo sababta oo keliya waxba kuma keeni kartid Allah haddaanu ku siin oo kuu sahlin. Cibaad Allah, Allah waxau idhi subxaanah: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Allah waxa uu yidhi in badan oo noole arlada dul socda ka mid ah, daabaddaasoo risiqeeda aan qaadan karayn daciifnimo waxay ka qabto, oo noolaha qaarkii xataa sahaydiisa ma qaadan karo, halkuu tagaba Allah u sahlaya wuxuu ku noolaado. Ilaahay waxau idhi subxaanah in badan oo noole iyo arlada waxa ku dul sugan in badan oo ka mid ah oo arsaaqadeeda aan qaadan karayn wax kale inay qabsatay iska daaye, ayaa Allaahu yarsuquhaa wa iyaakum, Allaahu arsaaqayaa daabadda daciifka ah iyo idinkaba Aadamow. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ka maqalka badan ee wax kastood ku hadlaysaan maqlaya, waa ka ogaalka badan ee wax kastood samaynaysaan og ee arkaya. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Nebi Muxamedow, ehelkaaga salaada far oo amar kuna sabir, arsaaqada adiga ku weydiin mayno, annakaa ku arsaaqayna, cidhibta dambana waxa iska leh kuwa Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Cibaad Allah, idan Allaahu huwa arasaaq, ka wax arsaaqa ee risiqa bixiyaa waa Rabbi, ee ku qanac wuxuu ku siiyey. Markaynu aayaadkaa tilmaamayno uma jeedno meel iska fadhiiso risiqoo socdaa afka kaaga soo geli, lianna asamaa'a laa tumtiru dahaban walaa fida, waayo samadu dahab iyo dheeman midna ma da'do oo kaaga soo daadan mayso xagga sare, laakiin waa inaad sababtii la timaaddo, waayo Allaha tilmaamay inuu isagu ku arsaaqayo ee magaciisuu yahay Alrasaaq, isaga ayaa ina amroo yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nnushuur. Arlada waxa weeyaan dacalladeeda iyo hareeraheeda socda, risiqa Ilaahayna wax ka cuna, xaggiisaana laydiin soo bixinayaa oo bacsiga iyo noqodka dambe uu ahaaday. Waxaa laga qaadanayaa famshuu fii manaakibihaa, sacyiga iyo socodka iyo sababta, oo meel la fadhiisan maayo, wuu shaqaysanayaa qofku. Laakiin ujeeddadu waxa ay tahay waxa aad shaqadaada ku soo hesho Waxa Ilaahay kuu keeno, ama adoo soconaya ama adigoo fadhiyaba, wixii Rabbi kugu arsaaqo ku qanac oo ha ka hanqaltaagin, oo wax kale oonad haysanba ha iska dabaridina, ku qanac wuxuu Alla ku siiyey. Walaalayaal, muhiimku waa qanaacada. Waxaa xikmaddii ay ahayd: man lam yaqnac lam yashbac abada. Ruuxa aan qancin ee wax walba gaadh oo soo qabo uun is yidhaahdaa weligii ma dhargo, waayo qanaacadaa lagu dhargaa. Qanaaco haddaanad lahayn wax walba hel, dhargi maysid, waa soo qabo uun. Cibaad Allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Umaama ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha watastawciba risqaha, faataquu allaha waajmiluu fi alab, walaa yaxmilana axadakum istibطaa'u الrisqi an yatlubahu bimacsiyati illah, faina allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila biطaacatih. Nabi Moxamed waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii. Ruuxdii la tahiray waa malakuljibriil calayhi asalaam. Waxa qalbigayga uu ku afuufay ama uu ku soo tuuray waa nooc ka mida anwaacda waxyiga, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in waxyigu ugu iman jiray siyaabo kala duwan iyo noocyo kala duwan oon isku mid ahayn. Anwaacda waxyiga waxaa ka mid ahaa, iyadoon malaku Jibriil toos aanu ugu iman, in qalbigiisa lagu soo tuuro oo lagu ilhaamiyo, waa waxyul ilhaam. Marka waxa uu ihi malakuljibriil waxa uu qalbigayga ku soo tuuray anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, in aan nafina aanay dhimanayn ilaa ay dhammaystirato ajashii Rabbi u qoray iyadoo uurka hooyadeed ku jirta, ilaa ay dhammaysato arsaaqadii loo qoray oo aanay waxba uga hadhin. Waayo uurka hooyadaa adoo ku jira ayaa malagga la amray bikatbi risqihi wa ajalih, addoonku arsaaqadda u quudan doono iyo cimriga inta uu noolaan doono caloosha hooyadaabaa lagu qoray. Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: nafina dhiman mayso, adduunyada ka tegi mayso ilaa labadaa ay dhammaysato oo aanay waxba uga hadhin, arsaaqad wixii loo qoray ilaa ay qaado, ajasha iyo cumrigii u qoraana ilaa uu dhammaado. Kol haddii arrinku sidaa yahay oo ajasha ilaa aad dhammaysato ka hor aanad dhimanayn, oo arsaaqadda quruskii ugu dambeeyee laguu qoray ilaa aad qaadato aanad dhimanayn, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: fattaquu allaha waajmiluu fi alab. War Alla ka baqa oo qurxiya oo wanaajista sidaad wax uga doonaysaan Alleh ama aad arsaaqadda iyo risiqa u raadsanaysaan. Ilaahay intaad ka baqdaan si xalaalo oo wanaagsan wax u doonta oo u raadsada. Waxau rasuulku yidhi: walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Midkiin yaanay ku xambaarin oonay u sababin risiqa uu raagsaday ee uu is yidhi Alla ilahe waa kaa dib dhacay, raagsigaa iyo dibdhacaa uu dareemay yaanay qofna u sababin inuu risiqa ku raadsado Ilaahay macsiyadiisa iyo xaaraan. Fa ina allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila biaacatih. Waayo Allah tabaaraka wa tacaala deeqda agtiisa taalla laguma gaadho daacadiisa mooye, dembi laguma gaadho. Cibaad Allah, waxaa xadiidkaasi inoo tilmaamay haddaad risiqa raagsato oo aada hore wax u soo qaban weydo, hays odhanin adoon u aabba yeeleen xalaal iyo xaaraan, Wuxuun waxa weeyaan soo qaadoo soo hel, hays odhan, waayo rabbigii rasaaqa ahaa kuma iloobina, waa ku arkayaa. Dhimanna maysid ilaa arsaaqadaadii aad qaadato si aad ku heshaba. Cibaad allah, xadiidkii kale ee Sahal ibnu Sacad uu warinayey fii saxiixi iljaamic waxaa ka mid ahaa hadallada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee xadiidkaa ku jiray iyo dardaaranada dhaxalgalka ah ee xadiidkaasi uu xambaarsanaa. Waxaa ka mid ah xadiidu Sahl: wacizuhu istighnaauhu can innaas, inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa mu'minka ah sharaftiisa iyo qiimihiisu wuxuu ku jiraa makhluuqa inuu ka maarmo, oo alle mooyaane addoon inaanu gacmo hoos dhigan oo baahi u bandhigan, oo ilaahiisa khanigaa uu ku kaaftoomo. Sharafka iyo ciziga muuminku halkaasu ku jiraa. Cibaad allah, qanaacadu waa shay weyn, laakiin u baahan inaynu fahamno oo u fiirsanno si aynu quluubta khani uga noqonno oynaan uga caydhoobin. Waastaqfiru allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man kanat alaakhiratu hamah jacala allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlah waatathu addunyaa wahiya raagimah, waman kanat addunyaa hamah jacala allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam yaatihi min addunya ila ma qudira lah. Nabi Moxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man kaanat alaakhiratu hamah, ninka aakhiro ay ahaatay hamiga iyo warwarka iyo walbahaarka ugu weyn ee uu ku hamiyayo, ee diinta iyo daacada iyo daarta aakhiro dadaalkeeda hadh iyo habeen u taagan, ninkaa jacala allaahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay hodantinimadiisa iyo qaninimadiisa qalbiguu u geliyaa, halkanuu hodan ka noqdaa iyo hani qanaaco qalbigiisa uu leeyahay. Wa jamaca lahu shamlah, arrimihiisana Ilaahay waa u soo ururiyaa, arrimaha ka kala baahsan Allah u soo ururiya oo isugu hagaajiya. Wa atathu ddunyaa wahiya raagimah, adduunyaduna halkiisay ugu timaadaa iyadoo dullaysan oo daba socota. Allahu akbar! Waa mujarab qofka yaqiin iyo caqiida saxa ku qaata xadiidka uu indhihiisu ku arkaya. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: waman kaanat iddunyaa hamah, ruuxa se adduunyadu ay ahaato warwarkiis iyo hamiga ugu weynee hadhiyo habeen uu taagan yahay uu ku hamiyayo, jacala allahu faqrahu bayna caynayh, caydhnimadiisa iyo baahidiisa iyo faqrigiisa waxaa loo sudhaa labadiisa indhood dhexdooda. Wuu ordayaa hadhiyo habeen, mana soo qabanayo oo soo qaadi maayo, waayo wuxuu arkaba gaadh buu isleeyahay oo adigu hanti oo gacanta ku dhig. Nin faqriga indhaha loo sudhay oo ishiisu waxay ku dhacdaba gaadhoo soo qaba leh, weligii qani noqon maayo. Faqiirnimada labada indhood dhexdoodaa loo dhigaa. Wa faraqa calayhi shamlah, laba isuguma hagaagta, laba isugu toosi mayso. Arrimihiisu way ka kala baahaan oo taladu waa ku cuslaataa. Arrimihiisa Ilaahay waa ka kala tuuraa oo wuu ka kala kaxeeyaa, laba isuguma hagaagaan. Halka kii hore arrinkiisoo dhan alla isugu soo ururinaya, kan waa laga kala tuurayaa. Wuxuu ku jirayaa warwar iyo fakar iyo walbahaar iyo mashquul iyo kan iyo kan isku keen, laba isugu iman maayaan, waayo xagga rabbaa laga haystaa oonay uga saxnayn. Wuxuu nabigu yidhi: walam yaatihi min addunya ilaa maa qudira lah. Intaasoo dhiba isagoo qaba oo faqriga indhaha loo sudhay oo laba aanay isugu hagaagayn, ayaa haddana adduunyada intaa uu ku daalayo uu ku warwarayo ugama yimaadaan xagga adduunyada Wixii hore loogu qoray uurka hooyadii maalinta ku jiray mooye, ka badin maysid. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, kol haddaanad ka badinayn habeenkaad uurka hooyadaa ku jirta wixii laguu qoray, maxaad adduunye isaga dabaridi ee diintaada ugu seegi? Maxaad warwarkaaga iyo hamigaaga ugu badan iyada uga dhigaysaa adduunyada? Ilaah baaba ballan qaaday inaanad adduunye ka tegayn ilaa quruska ugu dambeeya aad ka qaadatee. Cibaad allah, xakiim xukamada ka mid ah oo murti iyo xikmad badan ayaa waxaa la weydiiyey arsaaqadda. Waxa uu ku jawaabay hadal kooban laakiinse dhaxalgal ah. Wuxuu yidhi: in qusima laka falaa tacjal wa ilaa falaa tatcab. War hooy, haddii waxaad raadinaysa laguu qoray, waxba ha degdegsan, wuu kuu iman, marna ku gafi maayo, ku seegi maayo. Haddaan laguu qorinna waxba ha daalin, soo qaban mayside. Waa hadal kooban, dhaxalgal ah, diinta saxda ah ku salaysan. Haddii laguu qoray ku seegi maaye, waxba ha degdegsan, maxaad iska dhibaysaa? Haddaan laguu qorinna war waxba ha isdaalin, kollay gaadhi maysida, waayo kumaba qorraba. Xasanulbasrina wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: calimtu ana risqii laa ya'khuduhu gayrii fatma'ana qalbii, wa calimtu ana camalii laa yaquumu bihi gayrii faishtagaltu bihi waxdii, wa calimtu ana allaha muطalicun calaya faastaxyaytu an yaraanii caasiya, wa calimtu ana almowta yantadirunii faacdadtu zaada liliqaa'i Rabbii. Waa xikmad xeel dheer iyo wacdi dhaxalgal ah oo qalbiga nool taabanaya. Wuxuu yidhi Xasanulbasri calayhi raxmat ullah: calimtu ana risqii laa ya'khuduhu gayrii fatma'ana qalbii. Waxaan ogaaday risiqayga qof kale inaanu qaadanayn, markaasaa qalbigaygu xasilay, waayo waxaan ku qancay wixii la ii qoray ruux kale inaanu qaadanayn. Wa calimtu ana camalii laa yaquumu bihi gayrii faishtagaltu bihi waxdii. Waxaan ogaaday camalka iyo cibaadada iyo waxa aniga layga rabo cid kale inaanay ii qabanaynoo anaa ku mashquulay, wax kale kumaan mashquuline, camalkayga iyo dantaydaan ku mashquulay, ilaan cid kale ii qaban maysee. Wa calimtu ana allaha muطalicun calaya fastaxyaytu an yaraanii caasiya. Waxaan ogaaday Allah inuu itaalacanayo, i arkayo, iga sarreeyo, dabeed waxaan ka xishooday inuu i arko anuu caasiyayo. Allahu akbar. Wa calimtu ana almowta yantadirunii faacdadtu zaada liliqaa'i rabbi. Waxaan ogaaday geeri inay sugayso wed iga dambeeye iyo mowdkii, dabeed sahaydaan Rabbigay kula kulmi lahaa ayaan diyaarsadoon ku dadaalay. Watasawaduu faina khayra zaadi taqwa. Cibaad allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu waardaah fima yarwiihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can rabbih ana allaha tacaala yaquul: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan waasudda faqrak, wailaa tafcal amla' yadayka shugla walam asudda faqrak. Xadiisulqudsigaa qiimaha badan waa xadiid nebigu uu ka warinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah waxa uu yidhi: ina Aadamow, cibaadadayda u banbax oo u tafaruq oo iyada wakhtigaaga geli. Cibaadaan ku amree iyada u banbax oo u gacan bannaanow. Amla' sadraka ghinaa, laabtaada qaninimaan ka buuxin iyo qanaaco. Wa asudda faqrak, baahidaadana anaa awdiyo buuxin, anigoo ah rabu lardi waasamaawaat. Wain lam tafcal, haddaad sidaa samayn weyda ina Aadamow, oo waxaan kuu diray aad dayacdo oo cibaadada ah, waxaan kuu damaanad qaadayna aad daba gasho oo risiqaaga iyo noloshaada ah, amla' yadayka shuglaa, labadaada gacmood mashquul baan ka buuxin. Hadh iyo habeen wuu mashquulsan yahay, subax iyo habeen waa taagan yaho, waa ordayaa, mana soo qabanayo, waa la mashquuliye, mana gaadhayo. Walam asudda faqrak, baahidaadana awdi maayo oo buuxin maayo.
Waa ballanqaad Rabbi. Dad fara badan waaqicooda way ka muuqataa, oo hiirta waa beri iyo subaxa hore salaada iyo cibaadaadka markaynu u kacanno ayuu u qalab qaadanayaa adduunyo, masaajidka soo geli maayo, hadh iyo habeen wuu ordayaa, mana gaadhayo oo waxa weeyaan gaajo iyo haraad iyo faqri ka bixi maayo. Wuu ordayaa mana soo qabanayo. Ka laakiin hadh iyo habeen cibaado u taagan, isagoo asbaabtii mubaaxa ahaydna samaynaya, cibaadadiina Ilaahay waa waafajiyey, baahidiisana Allaa u buuxiyey, qalbigiisuna waa khani oo wuxuu ku qancayaa maalinba waxa soo gala. Isagiyo adduunyo oo dhan nin haystaa waa isku mid. Ka dadka ugu taajirsan warba uma hayo, isagaa ka hurdo fiican, isagaa ka deganaansho badan, isagaa ka raaxo badan. Ka adduunyo lagu shuqliyey warba uma hayo, waayo qalbiguu khani ka yahay. Ilaah baa qalbigiisa buuxiyey oo qanaaco iyo qina iyo haninimo ka buuxiyey. Cibaad Allah, waa hubaal labadaa tusaaleba waaqiceenna iyo waayaheenna wuu ka muuqdaa, ee nin walowba taa doorato unbuu Ilaahay ku siin. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu kula dhaqmaa nin walba wuxuu sameeyo. Allahu yucaamilu cibaadahu bima yucaamiluuna bihi baynahum wa maca anfusihim. Waxay addoommadu iyagu iskula dhaqmayaan ama naftooda ay kula dhaqmayaan ama camal ahaan ay u samaynayaan ayuunbaa Allana ku abaalmariyaa. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Ilaahay siduu kuu wanaajiyey u wanaaji, ha ugu abaalgudin dembi iyo macsiyo. Mahadnaq iyo shukri Ilaahay ugu abaalgud, siuu Ilaahayna kuugu abaalmariyo wanaag iyo ridihiisa qaaliga ah. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Yaa Allah, yaa arxam araaximiin, Ilaahayow addoommo badan baa ducana soo weydiistay, kuwa cudurka iyo culayska kale ka cabanaya Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahayow kuwa amraadda iyo cudurradu ay dhibeen Allahayow uga naxariiso, fa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow uga naxariiso. Ilaahayow nin walba halka uu ka baahan yahay, halka uu ka cabanayo, halka uu culaysku ka saaran yahay, Allahayow ka qaad. Ilaahu fudayd ugu bedel, Ilaahu cudurka caafimaad ugu bedel, Ilaahu culayska fudayd ugu bedel. Ilaahayow kuwa maskaxda iyo garaadka ka xanuunsanaya Ilaahayow ka caafi, Ilaahu caqligooda u soo celi, Ilaahayow ka caafi. Kuwa hurdada waayey ee aan habeenkii seexan, Ilaahayow hurdo raaxala u keen oo caafimaad. Ilaahayow hurdo raaxala u keen, Ilaahayow hurdo raaxala u keen. Ilaahayow nin walba halkuu ka dhiban yahay Ilaahayow uga gargaar. Allaahuma yaa arxam araaximiin, allaahuma yaa arxam araaximiin, anta ghaniyun kariim, farxam cibaadaka biraxmatika alatii wasicat kula shay, faanta arxamu araaximiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.